Dalka Syria haddii aan soo koobo, haddii aad xasuusataan, 8-dii December 2024 waa markii isbedelka guud uu dhacay oo caasimada ay gacanta u gashay ciidankii Axmed Al-Sharac uu hogaaminayay. Sanad kadib wax badan baa isbedelay. Axmed Al-Sharac waxaa laga saaray liiskii wixii loogu yeeray argagixisada. Sidoo kale sanad kadib cunaqabateyntii ayaa Syria laga qaaday. Turkiga iyo dowladda Sacuudiga ayaa si weyn la sheegay in arrimahaasi ay kaga shaqeeyeen, maadaama dadaal badan ay ku bixiyeen. Syria marka geopolitic ahaan la eego, saameyn waxaa ku lahaa, yani isbedelka juqraafi siyaasadeed iyo ahmiyadda dalkaasi uu leeyahay marka la eego, waxaa saameyn ku lahaa 2024 wixii ka horreeyay Iiraan iyo sidoo kale Ruushka. Ruushka wuxuu halkaasi uu ka ilaashanaya danihiisa Bariga Dhexe, meesha uu Bariga Dhexe ka joogo inay Syria tahay ayuuna aaminsanaa. Sidaasi oo kale Iiraan waxa ay u ahayd marin muhiim ah oo isku xirta Shiicada gobolka iyo ururada ay gobolka ay ku leedahay, si gaar ahaaneed Ciraaq. Markay kasoo baxaan dagaalyahanada ama hubka la doonayo Xisbullah in la marsiiyo, waxaa qasab ahayd Syria in lasii marsiiyo, kadibna loo gudbiyo Xisbullahida ku sugan gudaha dalka Lubnaan, oo halkaas marin inay ahayd ayaa la rumaysan yahay. Marka taa laga yimaado, madaxweynaha talada haya ee dalkaasi Syria, Bashaar al Asad, Iiraan iyo Ruushka wuu isku hayay, saaxiib ayuu la ahaa, wuxuuna ahaa dalkaasi sida dal go'doonsan oo kale marka dhinaca laga eego, oo reer galbeedka iyo calaaqaad iyo dhaqdhaqaaq badan ma uusan jirin. Laakiin sheekadii mar qura ayay isbedeshay. Turkiga ayaa saameyn weyn ku yeeshay iyo dowlado kale, waxaana xukunkii laga tuuray nidaamkii Bashaar al Asad. Waxaa talada la wareegay Axmed al Sharac oo muddo badan dagaalamayay. Isaga ayaana hogaamiyihii kumeelgaarka ee dalkaasi Syria noqday. Wuxuu yidhi: "Waxaan ka shaqaynayaa Syria oo midaysan, ma doonayo in la kala qoqobo." Dagaal weyn ayuu wajahay muddadaas sanadka, laakiin qaab diblomaasiyadeed ayuu wax walbaa kaga tallaabay, isagoo danaha dadka Syria eegaya, maadaama ninkan uu yahay nin Sunni ah. Sidoo kalena waxyaabo badan ayaa jira oo Syria marka la joogo aada loo xeerinayo. Sanad kadib markaa, xalay mar uu ka qaybgalaya barnaamij Dowxa Forum la yidhaahdo oo magaalada Dowxa ka dhacay, waxaa la weydiiyey: "Adiga markii hore Alqaacidaad ka tirsaneed, argagixisay, waxyaabaha lamidka ayaa ahayd, hadda bal ka waran sidee xaaladu ay ku tahay dalka Syria marka la eego?" Isma uu dhibana, wuxuu yidhi: "Marka hore aan isla ogaano yaa argagixisa ah." 25 sane kadib wuxuu yidhi, magaalada Gaza wixii ka dhac waan ognahay, oo 60,000 oo ruux ayaa la dilay oo caruur iyo haween u badan. Dalkii dhibaatadaasi geysta ama dadkii dhibaatadaasi geystana argagixiso lama dhihin, laakiin annaga shabadda argagixisada ayaa ina dul saarneed. Waxaan ku faraxsanahay, buu yidhi, marka 25 sane kadib in la fahmayo waaqiciga iyo cidda argagixisada la yidhaahdo, cidda loo yaqaano iyo cidaha ama dadka loo adeegsado. Adigu maxay kula tahay? Horeyna sheekadan ma u fahamsaneed marka laga yimaado isbedelka juqraafi siyaasadeed ee gobolka? Ma tahay ruux wax akhriya oo la socda caalamka iyo waxa ka dhacay iyo halka la tiigsanayo iyo sida laysu hagardaameeyo iyo dabinada laysu dhigo? Fadlan aan wax akhrino in badan si aan u noqono dad wax fahma. Dadkeena Soomaaliyeed akhriska aad buu dhib ugu yahay, wayna adag tahay inaad aragto yani qoys dhan oo akhrinta aad ugu fiican. Waa 1% 1, 2 ilaa 3 xataa aan dhahno. Marka aan wax badan aqrino, wax badan baan fahmaynaa. Qofka akadeemiga ah ee waxbartay ee wax akhriyana marnaba ku caqli ma noqonayo qofka aanan wax fahamsanayn, waxnana aanan akhrin. Waana wax adoo miyay siman yihiin dadka waxbartay iyo dadka aanan waxbaran? Bulshayay, aan baraarugno, aan soo laabanno, aan eegno wararkii ugu dambeeyey. Waxaa jira loolan adag oo loogu jiro maamulka la doonayo in loo sameeyo magaalada Gaza. Maamulkaasi waxaa la doonayaa inay qeyb ay ka noqdaan madaxweyne Trump oo guddoomiyaha guud la doonayo inuu noqdo, hogaamiyaal ama mas-uuliyiin dalalka Bariga Dhexe ama Carabta laga doonayo in laga soo xulo iyo kuwa reer galbeed ah. Waxaa barbar socda qorshaha ciidanka la doonayo in loo sameeyo iyo xubnaha gudaha hoose ee technocratka ah, ee dadka yani ku shaqada leh howlaha hoos ee maamulka magaalada iyo yani wax maalmaha waxyaabaha dhacaya. Waxaa la doonayaa in loo dhiibo xubno technocrat ah oo Falastiiniyiin ah. Khaalid Mashcal waa madaxa arrimaha dibadda ee xogaga iska cabinta ee Xamaas. Waxa uu ka hadlay dhibaatada reer Gaza hadda haysatay ee afarta qodob uu ku koobay, maamulka la doonaya in la sameeyo iyo dadyooga Carabta iyo Islaamka talada hadda hor taalla ka hor intaanan wax walbaa qalinka lagu duugin. Wuxuu marka hore ka hadlay xaaladda adag ama sawirka adag ee kasoo muuqanaya magaalada Gaza. Wuxuu yidhi waxaa la joojiyey dhiiggii daadanaya oo keliya, laakiin dhinaca kale go'doomintii, gaajaysiintii, ka hortagidda gargaarka, ciqaabidda dadka iyo duqayntu weli sidoodii ayay u socdaan, ayuu yidhi Khaalid Mashcal. Sidoo kale Israa'iil waxay doonaysaa, buu yidhi, in gobolka ajanda aan iyada yani anficaynin, waxaan iyada anficaynin mooye wax kale aanan laga hirgelinin.
Sidoo kale wuxuu yidhi taasi waxay keeni doontaa khatar aada u weyn. Waxaan kasoo horjeednaa, buu yidhi, wax kasta oo ku saabsan yacni in dadkan loo damaanad qaado in la ilaalin doono, laakiin reer Gaza ama Falastiiniyiinta iyaga ayaa xaq u leh inay is ilaaliyaan, buu yidhi, ee ma ahan in dibadda dad laga keenay ay ilaaliyaan shacabka reer Gaza. Arrintaas marka waxaa qayb ka ah fariintiisa oo ku yidhi dowladaha Carabta iyo dadyooga Islaamka ah: waxaad ogaataan shalay haddii Daanta Galbeed sidaa loo qaatay oo Masaajid Al Aqsa waxa ka dhacay aan ognahay, oo aan ognahay magaalada Qudus iyo sida loola wareegay, maanta ha ogolaanina in gacantiina, yani idinkoo soo jeeda, in gacantiina laga bixiyo magaalada Gaza iyo dhulka kale ee Falastiiniyiinta. Haddii kale berri adinka ayay idinku imaan doontaa. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa xilli Khaliil Alxaaya oo mas-uuliyiinta Xamaas ka tirsan isna uu sheegay in hubka Xamaas ay wareejin doonaan marka dowlad Falastiiniyiinta ay leeyihiin oo adag la helo. Laakiin wuxuu yidhi waxaan ogolnahay ciidanka nabad ilaalinta ah ama xasilinta loogu magacdaray ee la geenayo magaalada Gaza inay ka shaqeeyaan, buu yidhi, ama ay kala dhex galaan ciidamada Israa'iil iyo sidoo kale dadka shacabka ah, oo dhibaatada dadka lagu hayo halkaasi lagu xakameeyo. Laakiin ma ogolaan doono hubkeenna inaan hadda wareejino kuna wareejino cid aanan ogeyn waxa ay yihiin, buu yidhi. Waxaa socda qorshe la doonayo marka in hubkan Masar marka hore la geeyo, hubka aadka u culus ee gantaalada iyo kuwa garbaha laga tuuray iyo waxyaabaha lamidka, sida Alyaasiin 105 oo la ogyahay magacii uu ka sameeyey dagaalka magaalada Gaza. Kadibna waxaa la doonayay in hubka yaryar ee AK-47 waxyaabaha lamidka ah ciidanka xasilinta ay ka shaqeeyaan sidii loo soo ururin lahaa. Masar, haddii aad og tahay, waxay tababar ay siinaysaa ciidan badan oo Falastiiniyiin ah, gaar ahaan kuwa booliis oo la sheegay inay amniga la wareegi doonaan. Laakiin dhinaca kale Masar waxay si cad u diiday qorsho ah in dad dibadda ka yimid ay maamulaan magaalada Gaza. Waxaana arrintaasi si cad uga hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar. Wuxuu yidhi marnaba ma ogolaan doono inaan annaga maamulno magaalada Gaza, dad dibadda ka yimidna Gaza ma maamuli doonaan, ee reer Gaza iyaga ayaa ismaamulaya. Oo markii hore waxaa socda qorshe ah, yani Masaarida dadkan waa isku dad isla dhashay, isku lahjada, isfahmi karaya, markii horena xuduud wadaagay, aada isugu dhowaa, Masar ha loo dhiibo wax walba oo xukunka maamulka. Masarna sibay doonaysay haddii maamulka loo dhiibaya in laga dhigo maamulka guud ahaan ee magaalada Gaza iyo dhulka Falastiiniyiinta. Laakiin Israa'iil qorshahaas way kasoo horjeeda. Haddana Masar waxay tiri annagana ma ogolaan doono inaan magaalada Gaza maamulno, reer Ghazana dad dibadda ka yimid ma maamuli karayaan, iyaga ayaa ismaamulaya. Sidoo kale Masar waxay diideen in marinka Rafax la furo. Marinka Rafax haddii la furana, waxay yidhahdeen waxaa la doonaya dadka in lagu qasbo inay halkaas ay kasoo gudbaan, kadibna si tartiiba loo barakiciyo. Arinta ku saabsan marka maamulka marka laga yimaado, Qatar iyo Masar waxay si cad u dalbadeen in ciidamada Israa'iil ee magaalada Gaza ay ka baxaan. Waxaana yidhaahdeen waa in magaalada ay ka baxaan ciidamada Israa'iil si ciidanka xasilinta halkaasi loo geeyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar ahna ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa yidhi Israa'iil mar walba waxay ku xadgudbaysaa heshiiskii xabajoojinta, taasina walaac weyn ayay inagu haysaa. Sidaa daraaddeed waa in ciidamada Israa'iil ay ka baxaan magaalada Gaza. Ilaa iminkana la iskuma fahmin arrinta ku saabsan wejiga labaad ee marxaladda oo ah kan dhigaya qaabka ay ciidamada Israa'iil guud ahaan magaalada Gaza uga bixi doonaan iyo arrinta hubka ee xoogaga iska caabinta ee Xamaas, oo ah waxyaabaha sida weyn ilaa iminka aanan la isku fahmin. Iyadoo hadalladaasi ay kasoo baxeen mas-uuliyiinta Qatar iyo sidoo kale Masar, maanta oo Axada Israa'iil waxay haddana duqeymo ay ka geysatay gudaha magaalada Gaza, waxaana la bartilmaamay sida weliba goobo dad rayid ay ku sugan yihiin, gaar ahaan dhanka Khan Yunis oo koonfurta magaalada Gaza. Israa'iil waxay tiri xariiqintii jaalla ayaa loo soo dhowaanaya mar kasta, taa waa marmarsiyaha koowaad, kadibna duqeyn ayaa lagu garaacaya goobo teendhooyina weliba oo dad shacaba ay degan yihiin. Taasina waxay ka dhigan tahay xadgudubka Israa'iil ee weli ay ku hayso heshiiskii xabajoojinta ee lagu gaaray magaalada Sharmasheekh. Ilaa iminkana ma jirto cid la xisaabtantay. Tani markii heshiiskii xabajoojinta ku dhawaad 500 oo ruux ay Israa'iil ay ku dishay magaalada Gaza, dad kalena dhaawacyo halis ah ayaa soo gaaray. Arrimahan odel waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Aad baad u mahadsantahay haddii aad ka mid tahay saaxiibadeenna, waad mahadsan tahay.